Muddadii 5ta maalmood waxaa jiray shir arrimaha xisbiga oo ahaa xawliga iyo hal abuurka halkudhigiisuu ahaa ayaa muddo 5 maalmood ka doodaynay guud ahaan fikirka xisbiga Barwaaqo iyo waxyaabihii waaweynaa u qabsoomay, maxaa galdalolooyinoo jira oo inaan saxna u baahan, aan isla qiimeynayna, isla goorfaynayna ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba si guud dalka oo dhan buu shirkani ka dhacayay muddadaa 5taa maalmood. Hal maalina oo dee fikirka ra-iisul wasaaruhu soo jeedinaya dhegeysi ahaa, intii kale dood baan ku jirnay. Dooddu si fiican bay u dhacday. Anigu group 5 baan ku jiray. Group 5 runtii hogaamin tayadoodu sarreysa oo fikirka Barwaaqa oo wato si fiican u fahansan oo aad uga doodaysay baa joogtay, aan wada joognay oon ka wada doodaynay oo jihada uu bixinayay iyo xaaladda guud ee xisbigeenu uu aaminsan yahay, kala duwanaanshaha jira in aan midnimo aan ku adkayno, midnimada qaran aan adkayno. Waxyaabo badan oo runtii wax ku ool ah ayaa ka soo baxay.
Guud ahaan tababarkani wuxuu ahaa tababar runtii wax fara badan lagu qaadanahayey. Marka koowaad tababarkan wuxuu ahaa tababar isu keenay hogaamintii degmooyinka, hogaamintii gobolada, hogaamintii deegaanka iyo hogaamintii federaalka. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ballaaran uu lahaa waxay ahayd in khibrad badan la wadaagahayey bay ahayd. Waxaa kale oo laga doodahayey waxyaabo strategic issues ah ama xaaladaha saameynta dhabta ah waddanka ku leh, hadday tahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay deganaanshaha iyo bulshada isdhexgalkeedaba. Waxaa la isku dhexgelinayay bulshadu maadaama xisbigu xisbi qaran yahay. Runtii wuxuu ahaa tababarkani tababar taabanahaya, meel walba taabanaya, xogta taallana lagu ogaanayo. Waxay ahayd waxyaabaha lagu kala duwan yahay in si fiican loo taabto. Waxaa lasoo qaadahayey waxyaabo fara badan oo xilliyadii aynu inagu soo jirray, maadaama deegaankeenu mar walba uu dhinac ka ahaa oo uunan ahaan jirin meelaha wax lagu qaybsanaya iyo dalka gudihiisa inuu ka ahaado waxyaabaha la yidhahda agaarka ama martida uu ka ahaado siyaasadda, inaynan maanta marti siyaasadeed ka ahayn baa lasoo qaadayay. Taasi kama dhignayn inaynu wax walba haysanay. Waxaa haddana laga doodiyey inaynu ka hadhnay oo 30kii sano dadkii wax qaybsanahayay in dadkan loo sameeyo waxaa la yidhahda affirmative action loo sameeyo deegaanka Soomaalida oo lasoo gaarsiiyo deegaanada kale lasoo gaarsiiyo, maadaama ay jireen deegaano helay jidad ku filan, helay biyo ku filan, helay isgaarsiin ku filan, helay tiknolojiyadda noocyadeeda kala duwan, helay infrastructure dhammaystiran deegaano helay ay jireen, isaga oo la wada lahaa national revenuegii guud la wada lahaa ama dakhligii dalka la wada lahaa. Haddana qaarkood ay ku dhismeen in kuwan kale lasoo gaarsiiye ee lagaga doodahayay. Waxay ahayd mid ka muuqatay cadcadaan iyo qof kastaaba wuxu uu qabo inuu soo dhigahayo ee siyaasadda ee xalka in run la sheego ayaa ku qornayd oo runta laga sheego.
Tababarku wuxuu ahaa mid kor loogu qaaday garaadka siyaasadeed ee hogaaminta dhexe iyo hogaaminta sare ee sii joogtay xaggan, wuxuuna ahaa mid aad loogaga doodayo laguna gorfeynayay jihooyinka siyaasadeed ee la qaadan doono iyo xaaladaha lagu jiro sidii micnihii laisku waafajin lahaa. Waxaana la galay meesha talo badan oo discussiono fara badan ayaa la sameeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlayay waxaa ka mid ahaa sidii micnihii loo dardargelin lahaa shaqooyinka, islamarkaana hal abuurka lagu xalinayo dhibaatooyinka bulshada kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ka ahayd meesha oo talooyin fiican oo gashi fiican u noqon doona jihooyinka siyaasadeed ee dambe lagaga hadlay arrimaha dibadda iyo sida dalkeena xidhiidhka uu caalamiga ah ee uu sameynayo ama diblomaasiyadda markaynu ka shaqaynayno ay arrimaha inaga danaheena ka jawaabaya keliyaati ay u noqonayaan kuwa inaga inoo hogaamiya oo aynaan noqon doonin kuwo go'aano ka gaadha hebel baan ku tiirsannahay iyo hebel baan ku tiirsannahay, laakiin sidaynu u noqon lahayn kuwa ay danahooda hogaamiyeen xidhiidhada caalamiga ee ay sameynayaan. Talooyin badan baa kulleyta meesha laga galay. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwo gasho u noqda siyaasadaha xiga ee la qaadan doono hadda.
Muddo 5 cishaa waxaa noo socday dood, doodaasoo laga doodayey go'aamadii ka soo baxay guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee ay ku galeen Addis Ababa, qodobadii ka soo baxay. Doodaasi aad baa loo lafaguray. Xubnaha hogaaminta xisbiga ee muxuu ahay hogaaminta dhexe iyo hogaaminta sareba waa la wada joogay meesha. Arrintaas aad baa loo qiimeeyey, aad baa loo lafaguray, waxaana ka soo baxay isfahan aad u muhiim ah. Meeshaas waxaad ka garanaysaa kolley waxaa jiro Arrin geedi socda uu leeyahay xisbiga Barwaaqo waxaa weeyaan wada tashi, go'aanka kuwa sare ay gaaraan in si wada tashi ah loo gaarsiiyo ilaa xubinka ilaa heer qabale joogo in la gaarsiiyo dabeecaddiisa weeyaan, lagana wada tashado oo qodobada ayaga ah maadaama ay muhiim u yihiin hagidda waddanka laga wada tashado oo muxuu ahaayey guud ahaan qof kasta oo barwaaqa ah uu fikirkiisa ka dhiibto, bacdigeedna shacabka waxa u dan ah la isla meel dhigo. Ugu dambaynta guud ahaan waddanka Itoobiya dadka u dhashay inay aayahooda ka tashadaan si guud, hal xisbi oo midaysan ay yeeshaan kana wada tashadaan, iyadoo qowmiyadda hebley, qowmiyadda hebley, qowmiyadda xaqlaha iyo mid aan xaqlahayn aysan meesha ku jirin. Taasaa muxuu ahaayey yaa la xaqiijiyey.